Intaa afar qof oo reerkiina aad ku shirtay halkaa taliska bilayska ayaa tiri waxqabad baa wax qabtay. Yaad wax u qabatay? Tolkaabaa wax u qabatay. Ciidagale iyo Habar Yoonis baad soo urursatay meesha iyo TikTok riski oo dhan baad noo soo urursatay. Degmooyinkayga saddexdeeda degmo waa saddexda ugu cashuurta badan leh. Waddooyinkayga wadi ka arkaya.
Waxa weeyaan u yeedha, waad waa arkaysaa suuqiina magaaladiisay tahay. La xisaabtama cashuurtiin way ku dhacday, ogaada. Dee dad noqda baan leeyahay, wax jira noqda anigu.
Haddii 2015-kii 12-kii maayaro cusub halkaa laga sameynayey oo forgery, maayaro saxa oo xaq ku yimid oo cadaalad ku yimid baanu annagu haddaanu reer Juun nahay iyo haddaanu reer Koodbuur nahay halkan ka samaysan doonnaa.
Markaa waxaan leeyahay, shilin aan korayn, shishlaan oon qarxayn, sheedaa sariya shishaan kala socdaa, shaadiroy ridii shinkeedii dhammaa, 5 biloodna dhaaf, shaluu kuu go'o waxa taa shabaha siyaasiga shalay ilaa maanta shidan. Shacabkuma dhammaan ma shallaynayaan shil horay galeen, mana sheegayaan shuf wixii ka dhigay, mana sheegayaan shuf wixii ka dhigay. Waa leexa shidan. Ma maqli jirta ciyaalka yarar baa inta leexa ciidda loo sameeyo lagu leexaysiiyaa? Qofka leexada sameeya ayaa lacagta qaata, soo maaha? Oo haddaba ka warrama siyaasiyiinteennu inta leexada ku lulo ayagu haddana iyagu lacagta qaataan. Yaa waa leexa shidan, waa sheeriweri, hadba kii shabaca guranaya shil.
Waddooyinka jajabinada annagu kuma dabaalanno. Gawaadhideeda markay ugu yartahay sii qallee markaa go'a kawaana kuma jiraan, taayiradii baa jajabay. Waxaan markaa ma annagaa kasbannay mise dee adaa qalbigaaga nooga soo qaaday? Waxaan waxa weeye dee maayar aynu isku badnaano, waxay shilinkayga wax noogu qabo annagu haddaanu dee.
Maayirmooga xero boolis buu ka soo qaata tigidhada, hoolkii booliskana isku ururiya. Maayirmooga reerkuu xaafadoodu yahay maayir annaga noomaha. Waxaanu ku dhaleeyanaa waxyaalo badan oo fareenba waa kii lacagta u gelaya buurta ee dowladda dhabar ka jebinayay.
Ku faanaya, wuxuu ku faanayana annagu waxba uma hayno. Wuxuu maanta ku faanaya maayirka duqa Hargeysa annagu maanta uma hayno. Wuxuu noo qabtayna ma jirto, wuxuu noo tarayna ma jirto. Qabyaaladda hadduu reerkooga ugu shaqeeyo, shilinkuu naga qaada, waddooyinkooga ku qurxinaya, annaga taayadu qurux ma leh.
Maayirka wallahi wuxuu ku galay inaanu deg walba ugu xisaabiyo cashuurteeda iyo miisaaniyaddeeda waxay tahay. Dee iminka waxaan ku leenahay maayar Koodbuur iyo 26-ka Juun Gacan Libaax dee ayadii la harsatahay.
Haddaan ka hadlay maanta ina Mooga, annaga wax alle wuxuu noo qabtay ma jirto oo u qabtay gobolka qaybtan Juun, 26-ka Juun, wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Hadday wado tahay iyo hadday suuq tahay, wax alle wuxuu ka qabtay ma jirto. Wuxuu noogu maqan yahay oonu ka suganaana saacaddaa ma jirto. Danihiisuu qabsiya hawshiisa, sidaa danihiisa hawsha ugu qabsada ugu tagayna annaga hanagaga maqnaa. Dee waxba nooguma maqnee, waxba noogu maqay annaga. Waxaanu ka suganoo noogu maqayna ma jirto, wuxuu noo soo wadaana ma jirto. Waxa weeyaan 26-ka Juun wax alle wuxuu ka qabtay ninkaas ma jirto.
Waxqabad baa saaka la soo bandhigay. Dee waxqabadkuna wax loo wada baahan inuu magaalada ka wada muuqdo. Iminka halkaa aynu waraysi ku dubna 250-kii, halkaa iyo halkaa labadeena gacmood dhinacooga waxay naga soo kala jeeda laba ganacsi. Labadaa ganacsi mid walba wuxuu sugayaa hortiisa waxa ka hor qodan dee ballay baa odhan karaa ama ceel ama baraki, sidii kaluu qof u yaqaano. Iminka intii sane ay joogeen, hadduu mid walba intuu iska urursado cashuurtiisa uu gadba sibira doonan lahaa iyo way ka hagaajin lahayd. Laakiin haddii la idhaahdo waa 19 milyan baa lagu hagaajinaya waddadan oo maxaa kule waxay sugaysaa waqtigeeday sugaysaa, waxaasoo caqliga gelaya maaha. Dee waddooyin kalena waa waddooyin badan oo lamidina waa jiraan. Degmooyinka qaar xitaa waddooyin kaloo lamidii way jiraan. Waxa ugu badan oo la sameeyeyna waa taaka taako. Marka anu waxaan odhan lahaa un maaha, maxaan ku dhahdaa, maayarkoo keliyaata maaha, waa dowladdeena oo dhan say u dhan tahay. Marka waxaan leeyahay, shilin aan korayn, shishlaan oon qarxayn, sheedaa sariya shishaan kala socdaa, shaadiroy ridii shinkeedii dhammaa, 5 biloodna dhaaf, shaluu kuu go'o waxa taa shabaha siyaasiga shalay ilaa maanta shidan. Shacabkuma dhammaan ma shallaynayaan shil horay galeen, mana sheegayaan shuf wixii ka dhigay, mana sheegayaan shuf wixii ka dhigay. Waa leexa shidan. Ma maqli jirta ciyaalka yarar baa inta leexa ciidda loo sameeyo lagu leexaysiiyaa? Qofka leexada sameeya ayaa lacagta qaata, soo maaha? Oo haddaba ka warrama siyaasiyiinteennu inta leexada ku lulo ayagu haddana iyagu lacagta qaataan. Yaa waa leexa shidan, waa sheeriweri, hadba kii shabaca guranaya shil. Anigu intaasa kusoo koobaya, wax kale oo dhaafaya intaa ma jirto.
Wuxuu Hargeysa kala qaybin maayo. Maxaa kala qaybiya hadda? Midna wuu cagaariyey, tii kalena waa baabe. Maxaa saa ka dhigay? Waxa weeyaan waxaa la doonayaa inuu cadaalad dadka u sameeyo oo si loo kala cashuur badan uu dadka wax ugu qabto, uu dadka dhex yimaado. Oo shalay markuu lahaa waxa weeyaan waxaan idiin samaynayaa, maaragtay, cadaalad baan idiin samaynaya, qabyaalad idiin samayn maayo. Maanta eeg, cadow buu noo yaqaana annaga. Iska daa wuxuu noo sameey, cadowgaa buu noo yaqaanaaba. Marka waxa weeyaan anigu waxba odhan maayo.
Laakiin dadkan baan leeyahay, waar tashada wadintiina dee idinku raaca.
Kuna ceebayn mayno inankayagii baa taagteedana qaali baad ku tahay, laakiin adigu waxaad tihi cayayaanka madaxtooyada la buufiyaa. Waxaad kala labaada nagu tiri maalintaa Boora ma joogtay, ila taariikhdu way isqoraysaaye. Dadka aniga cadow u yaqaanaa, idinka maxaa idin yaqaanaa? Annagu kaaga jawaabi mayno, laakiin adaa isu jawaabay. Ta kale waxaad tidhi maalintii Soolteelka joogay, waxaad tidhi cashuurtaa bixinina ku adkaysta. Waxaad labaadoo tidhi nabadgelyada xunay sasabayaan dad baa baabiye baa tidhi. Maantana waxaad tidhi nabadgelyadeena ninka taabtaa waa nin inagayna taabtay. Waxaad tidhi maalintii aad ololaha ku jirtaa hore anigu shilin ma haystaa tidhi, dar Ilaahay Kulmiyana wuu eriye baa tidhi, tolkayna way eriyeen. Ayaan anigu dhagahayga ku dhegaystaadoo leh reer Hargeysaan salliga dhex dhigta, reer Hargeysaan salliga dhex dhigtaad nagu tidhi. Dabeedna kadibna wuxuu yidhi maalintii labaad ololihii Wadanina waxaa tidhi anigu lacagtaan anoo yar shaqaystay ayaan ku caawinayaa baa tidhi xisbigayga. Afkaagaa maxkamad kuu ah Somaliland. Waxaan leeyahay kelmaddaa maalintii hore waxba maan haysano, awlaaddeeda waxba uma hayo aqalkaa yar mooyaane, iyo maalintii dambe lacagtaan xoogsadaan waddadii ku caawinaya yaan lagaga hadhin, waayo afkiisaa maxkamad ku ah, afkiisa ayaa maxkamad ku ah. Cayna way naga reebantay, waa inankeeniyo caayi mayno. Qaali baad agteeda ku tahay madaxda. Waa leecayna ceeb baa kaa raacda layidhi. Ninka madaxda cay kursiga wuu soo fadhiistay. Muuse Bixi wax la ogaya baad ku lahaydeen, soomaad garan? Muuse Bixi waa ninkii kursiga ku saaray. Haddaan indhaha iska riday ninkan waxaa la yidhi ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Muuse maalintii waynu ogeyno, waa adigu yidhi Muuse una soo kala gaadh, fideoyadu way duuban yihiin, been kaa sheegi mayno. Waa kii Muuse idinkala qabtee sooltee ka wadda kaaga riday, soomaad garan? Maalintii dambena waxaa tiri cayayaanka madaxtooyada beenta lacag ku bixiya. Taa kaamuu mudnayn Muuse, soomaad garan? Habara walba kaamay mudnayn. Haddaanu carab kugu dhufano qabiilkayaga, habara walba noo kaamaanaan mudnayn, inan qaadiyana waad naga qabtaa, sina noomaa turin. Ayaydaba ahayd baad nagu tiro nagu xado ka dhakoosatay. Ayadaa hadday hadda noomaa turin, tolkaabaad raacday. Tolnimada laguguma diidano, nin walba tolkiigu raacay maalintii hore, waxa ceeb maaha, laakiin taariikh dambe maa dhigan, taariikh dambe maa dhigan. Waad nacayday, waxaad nagu tiri cayayaan, waxaad nagu tiri cadow. Annaga cadow adiga kuma naqaano dee, tolkayo garabkayo oo xiniyahayadiyo waan ku naqaan.
Intaa afar qof oo reerkiina aad ku shirtay halkaa taliska bilayska ayaa tiri waxqabad baan wax qabtay. Yaad wax u qabatay? Tolkaa baa wax u qabatay. Ciidagale iyo Habar Yoonis baad soo urursatay meesha, iyo TikTok riski oo dhan baad noo soo urursatay. Degmooyinkayga saddexdeeda degmo waa saddexda ugu cashuurta badan leh. Waddooyinkayga wadi ka arkaya way wada jajabeen, waxba maad qaban. Maayar Mooge, soodigii kabiradda jeclaa, maxaad shacabkaaga uga dhuumanaysaa? Kol haddaanu kugu xaraynay maanta taliskii bulayska, annaga intaasaa noo sharafa. Nafla caaridkii haddaad la gashay maanta taliskii bulayska, wallaahi maanta waa loo gul, kaamana daba hadhayno. Cashuurtayadayada meesha aad geysay, haddaad Cabdiraxmaan Cirro aad ku dhisto doorashadii aad ku soo saartay, waad noo sheegi karaysaa. Haddaad daantiina ku qurxisay, waad noo sheegi karaysaa. Laakiinse maanta inaad shacabkaagii afar qof oo huhaalayaal intaad soo urursatay iyo kuwii annaga dacaamka noo fidhiyey annaga aan waxba noo qaban intaad soo urursatay baad tidhi waxbaan qabtay. War qiirada annaga naga jeli maysid. Markii horena qiira ayaanu annagu kugu doorannay, qiiradii way soo dhammaatay. Wallaahi obilaahi otallaahi, Maayar Moogow, waad soo dhaafi weyday xarumahaagiiye. Toos waxaan kuugu imanaa dowladda hoose, annagaa toos kuula soo baxayna. Haddaad oo waad diiday inaad nagula xisaabtanto, kolba badan beenaad noo qabanaysay. Afartii reerkaaga waa kuwa halkaa ku shiraya. War waxaan ku leenahay annagu dowladda hoose ayaan kuugu imanna, mana joojinayno ilaa intaan helayno shacabka iyagoo helayaan xuquuqdiisii oo saddexdeeda degmo waddooyinka loo dhisayo. Ma aamusayno dadkayaga. Waxaan ku leenahay Maayar Moogow, ama bilayska taliska bilayska dabadaada geli ama dowladda hoose geliyo, waanu kuugu imanaynaa xafiiskaaga dowladda hoose. Fariintaasaa.
Meeshan tuug baa isku rursatay. Walaa xildhibaanadeenna iyo waxaan hodhanina gebigooduba inay Moogay kabaha u qaadaan. Sidanna xisaabtan ma aha inuu maanta saldhig ciidan intuu isku soo ururiyo uu afar inanoo reerkooda TikTokeraa yidhaa halkaas sacabka ituma. Waa qiiradii unbuu weli inagu wadaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu xisaabtanno, xisaabtan dhaba, innaga oo waxaan ku idhi bulshada dhan ee xaafadaha ugu badan baynu nahay magaalada Hargeysa. Dee inaynu sidan eegano oo maalinba mid laynoo soo diro oo helo dacaam oo dacaamka fadhiya, ceeb bay nagu tahay. Waxa weeyaan waxaan xaq baynu ka hadlaynaa, xaq baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno wax riwaayada. Marka dee waxa weeyaan in badan baynu hadallay, hadallay, hadallay. Waar waxayna ficil aynu bedelayno len hey anu saasaa leey.